Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Qodobada aad ku maqli doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Sihayaha xafiiska ra wasaaraha ayaa xilka ka qaaday xogayihii cusbaa ee uu dhowaan magacaabay. Xogayaha xafiiska ra wasaaraha oo 7 cisho gudahood markii labaad qof kale loo magacaabay, halka qofkii labaad xilka laga qaaday. Qoraal bartiisa Facebooka uu soo dhigay sihayaha xilka ra wasaaraha Mahad Guuleed Khadar ayaa sidan u qornaa: "Waxaan Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Ibraahim u magacaabay in si ku meel gaadha uu hayo xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra wasaaraha. Waxa uu bedelayaa Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo si ku meel gaadha horey ugu hayay xilkan," ayuu yidhi ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ahna siihayaha xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo ka qeybgalayay xuska sanad guurada Puntland magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Gaalkacyo uga qeybgalaya munaasabada xuska sanad guurada 22aad ee aas-aaska Puntland ayaa ka hadlay arrimo ka mid ah xaaladaha amni ee Puntland iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo isbedelada ka dhacay. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in aas-aaska maamulka Puntland uu horseed u noqday dowladii dhaawacu soo gaaray 90kii iyo soo kabashadeedii hiigsiga maanta ee shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay leeyihiin, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, waxa uu sheegay in Puntland ay gaartay 22kii sane ee lasoo dhaafay guulo ay ka mid yihiin amniga, tirakoobka, tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada, hirgelinta nidaam dimuqraadiyeysan iyo sidoo kale habsami u socodka maaliyadeed, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Isagoo ka hadlaya xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya ayuu madaxweyne Deni ka digay habdhaqanka sharci dejinta oo ay u dambeysay golaha adeega garsoorka dhismihiisa iyadoon sifo sharci ah loo marin, cidnana lagala tashan, ay xukuumadda kumeel gaadhkii sheegtay inay ansixisay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowaan kasoo horjeestay riditaankii xukuumaddii ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo sheegay in looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo shirka magaalada Dhuusamareeb. 15ka bishan ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ku yeeshaan madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, waxaana Puntland ay sheegtay in shirkaasi ay la tegi doonto qorshe cusub. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo qabsoomidda shirka, islamarkaana dadka iyo dalka Soomaaliyeed uu wax ku oola usoo hoyn doono shirkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkii horey uga dhacay Dhuusamareeb ay la tageen wanaag, hase yeeshee shirka soo socda ay la tegi doonaan la xisaabtan madaxda sare ee dowladda, maadaama sida uu sheegay in madaxda sare ay ka baxeen waxyaabo ay ku ballameen iyaga iyo maamul goboleedyadu. Madasha xisbiyada qaran oo kasoo horjeesatay guddi ay dowladdu magacowday. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin lix xisbi siyaasadeed oo ay hogaan u yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kasoo horjeesteen tallaabooyin ugu dambeeyey oo ay qaadeen golaha wasiirada xukuumadda ee kumeelgaadhka. War-saxaafadeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga baaqay madaxda sare ee dalka iyo golaha wasiirada ee xilka sii haya inay ilaaliyaan sharciga iyo dastuurka xilligan lagu guda jiro kala guurka oo haatan la garowsan yahay inuu dalku gali karo xaalado siyaasadeed. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay soo dhoweeyeen guddiyada farsame ee dhammaystirka natiijada shirka Dhuusamareeb ee ay ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada si go-aan looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay madasha xisbiyada qaran oo ka koobnaa toddoba qodob ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda kumeelgaadhka aysan awood u lahayn gaarista go-aamo masiiri ah oo ay ku meel marta, ayaa lagu yidhi guddi dastuuriya oo horey looga gaabiyey. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay aada uga walacsan yihiin tallaabooyinka golaha wasiirada xilka siihayaha ay ugu magacaabeen 30ka bishii toddobaad 2020ka xubnaha golaha adeega garsoorka iyo batroolka Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen inay ahaayeen hab loo maray sharci darro. Ugu dambeyntii, madasha xisbiyada qaran waxa ay ugu baaqeen baa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay si dhow ula socdaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan golaha wasiirada xilka sii haya, islamarkaana ay ula xisaabtamaan si joogto ah si loo ilaaliyo sharciga dalka.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warbixin aan idinka diyaariyey sida ay dadku u ciidayaan magaalada Muqdisho. Halkan aan ku sugannahay waa beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sida aad u jeedaan, dadweyne aad u fara badan ayaa halkan waxay u yimaadeen inay u dabaaldegaan maalinta labaad ee Ciidul Adxa oo si weyn looga xusay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dunida muslimka. Haddaba dadka reer Muqdisho ee halkan ku sugan beerta Banaadir ayaan waxaan la dhex qaadnay codbaahiyaha Som News TV, annagoo weydiinayna bal farxaddooda. Waxaad arkaysaa ciyaal u dabaaldegaya kuna dabaashaadaya waxyaabaha loogu talagalay ee beertan lagu diyaariyey inay ku ciyaaraan.
Ciid wanaagsan, waan idin salaamay. Magacayga Cafiifa Cabdiraxmaan Maxamed waa hooyaday iyo aabaheyna waan salaamay. Inta waxaa u imaanay inaan ku ciidaysano. Magacaygu waa Xanaan Cabdisiyaad. Dadka dhammaan ciidan waa salaamay.
Waa ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta salaameynaa, ilmaheena, ehelkeena, qaraabadeena. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Meeshaan annaga iyo caruurteena aa imaanay ku baashaaleeno. Maasha Allah, maanta waa maalin aad u farxad badan. Maasha Allah, ciid wanaagsan aan leenahay muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan.
Magacayga waa Salaam Cabdisiyaad. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, walaaley iyo dadka oo dhan, qaraabo. Maanta ciid wanaagsan, waa faraxsanahay annaga maanta joogna beerta Banaadir.
Ugu horeyn magacayga waa Ayaan Aadan Ciise. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Si gaar ah waxaa u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay, ugu horeyso Amaal Aadan Ciise, Siyaam Aadan Ciise iyo Zamzam Aadan Ciise, Cabdibaasid Aadan Ciise iyo Abdixafiid Aadan Ciise iyo walaashay iyo ama saaxiibtay Zahra Cali Maxamed iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Adinkana si gaar ah idiin salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Aabbaa salaamaya, abtiyaa salaamaya, ayeeyaa salaamaya, saaxiib walaalkayaa salaamaya, saaxiibkayaa salaamaya, hooyaa salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku faraxsannahay maanta inaan ciidno oon ku ciidno beerta Banaadir, waana ciid aad u farxad leh. Waxaana salaamaynaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan intii maqalkayga iyo muuqayga taqaana, waana ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ay ugu dhowahay Som News TV. Halkan ku sugannahay waa beerta Banaadir. Waxaan ana kaamirmaanada beerta Banaadir. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Abubakar Axmed Cabdi, naanisteeda waana Tiger Photograph.
Aad baad mahadsan tahay, Abukar. Bal ku soo dhawow Som News TV. Waxaan rabnaa inaan su'aal kaa weydiino maalmahan ciidda oo kale, bal ma idinka duwan tahay maalmaha kale ee aad sawirada qaadaan?
Sax, aad iyo aad oo isku wada imaanayo beerta Banaadir. Horta dhibaatooyin badan waa kala kulannaa maadaama kaamirmaanada beerta Banaadir naanay. Dad waxaa arkaysaa sawira ka qad qaadaysaa, sawir badan markuu galo sawiradan ma rabo oo laafda had kadib isoo bilaab. Wallaahi caqabad badan waa la kulmay, laakiin inkastoo caqabada oo la kulmay ku faraxsana maadaama qofkaas aan sawirayno walaalkeena Soomaaliyeed yahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax walba, dhib walbo aan marayo, waxaa igu muhiimsan farxadiisa iga muhiimsan. Waa halka maalin uu faraxsan yahay, inaan farxadiisa la qaatana waa wax loo baahan yahay.
Waan gartay, laakiin xagga shaqaduna aad bay idinku badan tahay.
Sax, been ma aha, laakiin maalmaha ciidda iyo maalmaha kale isku mid nooma aha. Maalmaha ciidda sawirada waxaa qaadnaa halkii xaba $1 qaadnaa, laakiin hadda Soomaaliya sida hore ma waa soo COVID-19 ay magaal kala xiray, qofka $1 hal xab kaamiyey, laakiin last laba xab $1 lama badin karo. Waayo hadda waxaa joogaan dad kaamirmaano badan oo badana ah, laakiin beer Banaadir u diiwaangelsaneen. Annagana waxaan ana kaamirmaanada beerta Banaadir u diiwaangelisan oo shaqsi oo qof walba wuxuu qaadi kara ma qaadayo, laakiin balse wuxuu qaadayaa wax la ogyahay oo kooban.
Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Awqudubi oo ka mid ah culimaaudiinka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay su'aalooyin la xidhiidha arrimaha maadaama lagu jiro maalmihii barakaysnaa ee ciidda, dadka bal sida laga rabo inay u ciidaan. Sheekh Nuur, kusoo dhawo telefishinka Som News TV. Bal maxaa halkan oo aragti ama baaqa oo aad ka soo jeedin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Aad baad u mahadsan tahay. TV-ga Som Newsna waa salaamaya dhammaantood shaqaalaha iyo wariyaasha kala duwan oo adduunka jooga. Waxa weeye ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantood ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Dee in la ciido oo waxa weeye farxadda ciidda la muujiyo waa wax sharaf iyo qiimo leh, waana loo baahan yahay in maalin walba iyo xilli walba Xilligan oo kale markay soo gasho ciidda la yidhaha Ciidul Adxaa, in lagu farxo, farxad la muujiyo, dadku ku talagalaan inay farxaddaas ciidda la wadaagaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, waana soo dhoweynaya.
Waan gartay, Sheekh Nuur. Waxaa jirta marmar fantasiyo la dhigo oo maaragtay ciidda ah, sida maaragtay fanaaniinta iyo waxyaabahaas. Arrintaa iyada maxaad ka odhan lahay?
Waxaa weeye maantoo kale ciidda la yidhaha Ciidul Adxaa baa maanta laba ah, iyo berri iyo berri dambeba way sii soconaysaa. Ciiddu waxaa weeye cibaadada ayay ka mid tahay. Way nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xilliyadii dadkii jaahiliyadu waxay dhaqanka u lahaan jireen waxaa laydinku bedelay laba maalmood oo Ciidul Adxaa iyo Ciidulfidri ah. Marka labadaa ciidood waxay bedeleen dhaqamadii xumxumaa oo aan waafaqsanayn shareecadeenna islaamka. Wey diinteenna islaamka labadan ciidood oo Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri waa mid waafaqsan shareecadeenna islaamka. Marka waxa la samaynayo inay noqdaan wax cibaado ah baa la doonaya, laakiin fantasiyo iyo muusika la garaaca iyo fanaaniin lasoo ururiya iyo xabad ma tarayaan. Waa wax aan shareecada islaamka waafaqsanayn. Waxaa la doonayaa cibaadadu inay tahay cibaado waafaqsan shareecadeenna islaamka oo ciiddii munaasabadihii la samayn jiray keliya farxad in la muujiyo, laakiin aan muusika la garaacin, naaga iyo niman isla dheeldheelayo oo ciyaar samaynaya aan la samaynin. Wixii khalada oo diinteenna islaamka khalad ku ana waa inay dadku ay ka leexdaan.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho. Waa hagaag, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii maalin wanaagsan ee Som News TV oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarag, isma dhaafna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samsam Milk Shake Powder. Caadil mahadi weeye oo ciddii nabaday khayr iyo caana way dhammaysaa. Maantana dar culanoo cusub baa la dhammayaa. Caano fiinta wacan iyo strawberry cajiib iyo muus lagu cajiimo, caynba cayn isugu jira. Mana aha culayskii camal daasad iyo dhalool isugu cadibaye. Waa caano fudud oo cilmi lagu habeeyo, fitamiin camiranoo carruur iyo cirooliyo dadku wada cabbaayo, xidhxidhoo cudoonoo ay caashaqeen gebi.
Sharmaalke.
Caanahani waxa ay ka kooban yihiin caano fiimto, caano muus iyo caano strawberry.
Oo caano weeye wanaagsan oo faytamiinka calooshii caqligiiba dhayaayo wacan ka daasadooda.
Xaaji, waa caano fiinto, waa strawberry, waa caano muus.
Waa markii u horraysay ee Somaliland la keeno caanahan Milk Shake Powder ee ay ku keenaan hoggaanka caanaha ee dalka, Geedi General Trading Company. Waxaad ka helaysaan Hargeysa iyo Berbera Samsam Group xarumahooda. Boorama iyo Wajaalena waxaad ka helaysaan Geedi General Trading. Burco iyo Ceerigaabana waxaad ka helaysaan Iftin Group.
Carwo Citygate.
Mahilaacsin mayo sayma Rooble wataa ma sagaal diriroo sahan loo tegay baa mise waa Citygate? Halka saaca qurxoon dharka saaka la keenayo labiskii u sarreeyey Citygate baan ka helnaayay. Sikin iyo saacadba jooga carwada Citygate.
Dadku sacabka iyo waxay saandhaclaha isla daba socdaan oo saaka u tumeen waa carwada Citygate oo sahankii u dambeeyey dadka sooryo u keentay suumankii qurxanaa iyo shaatiyaal sulub oo jidhku saa dambe raadsho, macawisto 30 nooc iyo kaba saamo qurxoonoo socodkaaga bilaaya. Citygate baa ku ammaanan.
Duruuc aan la salgaarin, garbasaaro cajiiba, saraawiil kala nooc iyo sadkii xaajiyadaada, dhammaan saarka dharkaaga iyo xarraga sii badanaysaa. Citygate baa ku ammaanan carwada Citygate.
Obabaay, soonaheennanan joogno carwo aan la simo Citygate ma hayee, sarifkeediyo doolar qiimaheedu siloona bulshadaasi simaysa Puntland saakaba joogta. Si yar hadda si yar.
Si yar hawgaaday.
Carwa Citygate waxay gaar u keentaa kabaha caafimaadka oo ah kaba loogu talagalay dadka cagaha ka xanuunsan, isla markaasina qofku uu isku dawayn karo. Qalabka carruurta, fadhibaradka, sariiraha carruurta, baaskiilada iyo dharka carruurta oo idil, qalabka isboortiga oo kala duwan, catarada, barafuunnada iyo noocyadii ugu dambeeyey uduga iyo kosmatiga. Qaybta Boosaaso waxa ay ku taallaa aagga suuqa caanaha. Qaybta Garow waxay ku taallaa dhinaca bari ee barxadda.
Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir lambarrada kale ah 721 12 10 ama 06794598 ama 7689824.
Dunidu waa baratan iyo bandhig ganacsi. Shirkadda Beekana howlahoodii badnaa ee bulshada u hayeen iminkay sii ballaariyeen oo soolaray baahinayaan. Baleeg hortaada soolarada badan badana isbarbaryaal waa mashruuc ballaaranoo Beeka hadda wado. Iyo salaam.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed in aanu daafurnay mashruucii ugu weynayay abid ee laga sameeyo Soomaaliya, laga hirgeliyay sidaan isleenahay, oo ah solar system.
Fiilooyinkii badnaa iyo khatartoodu badnayd Beeka way ka taxadarto, ballayaal dhaadheer bay bilxaqiiqa u taageen. Xafiisyada Beeko shaqaalahooda burunti cilladna ka baqi maysidoo Beeka way xallinayaan. Haddii ay jirto cabasho degdeg ula xiriir Beko adigoo wacaya nambarka gaaban ee 333. Beeko waxay hadda kuu keentay saacadaha korontada oo smart ah, tii aad doonto postpaid iyo prepaid ayaadna u isticmaali karaysaa. Ku darso adoon lagu imaanin ayay isticmaalka biilkaaga bishii u gudbinaysaa xafiiska xisaabaadka ee shirkadda Beko, adigoo dhaqdhaqaaqaagana kala soconaya moobilkaaga. Beko waa baahitiraha bulshada.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Farintayda haddii Ilaahay qadaro waxaan rabaa inaan kaga hadlo cudurka la yidhaahdo galaha qeybtiisa labaad. Su-aal ahaan markii la yidhaahdo waa maxay galaha? Galuhu afka qalaad waxaa loo yaqaanaa varicocele ama dawaali bilcarabi. Varicocele-kaas ama dawaaliga haddaba galaha waxaa soo hoos gala infekshanada, balse waa ka baaxad weyn yahay varicocele-ka. Waxaad moodaa in xaniyaha markii la yidhahdo ragga xaggiisa mirtooda in ay yaraato, xididadiina dhiigga xoogaa yar usii balballaariyaan oo maxaan ku rahdaa dhiiggii si daran usii shubahayo, kadibna ay noqdaan maxaan ku rahdaa xarkaha ku jira sidii bac lagu shubay baasto oo kale, bac baasto ku jira oo kale ayay noqonayaan. Xaniyaha nooca markaan ka hadlayo galaha waa cudur khatar ku ah noolaha, si rasmi ahna ugu dhaca ragga iyo dumarka. Ma laha yaraan iyo weynaan ma kala laha, ilmaha yarna waa qaadaan, qofka weynna waa qaadaa. Cudurka kani waa mid isu gudba lamaanaha, wuxuuna ka mid yahay cudurada la isdhaxalsiiyo. Dhaxaltooy ahaan waa ku yimaadaa, waalidka hadduu qabo ilmihii waa qaasiyaa, way ku dhashaan ilmahaasi, way ku dhashaan. Sidoo kale Ragga waa gudbiyaa oo dumarka waa u gudbiyaa, balse dumarka inay usoo gudbiyaan ragga aad iyo aad boqolkiiba intaan hadda taxliilka aan ku sameynay aad iyo aad u yar tahay waay. Galuhu waxaa ka mid ah waxyaalaha mathalan astaamaha markaan soo qaato dhanka bidixda, xaniinta bidix sidaan horeyba u sheegay waxay noqonaysaa mid oo yaraato xibnaheeda oo xididadeedana ay sii waaweynaadaan oo ama biyo biyoba noqoto, waa midda bidix. Midda kale waxa weeyaan sidoo kale way buurataa oo maxaan ku rahdaa waxay noqotaa sidii wax dhiig ku jira ama baaba'daaba. Markastaa daraaddeeda qofkii wuxuu keenayaa hami yaraan ayuu keenahayaa ama hoos u dhac, lafa xanuunuu keenahayaa, kaadida oo xanuujisa, cagaha oo olola, maskax olol, kaadi baxsad oo kale, shahwada oo yaraato ama luntaba, qadkaba inay isaga baxdo. Calaamadaha u gaarka ah dumarka waa caado wareer, qoyaan xab leh, qoyaan furfur cadcad wato oo aana keenin bacteriada la yiraahdo Trichomonas vaginalis ayna keenin, miska xanuun, xudun xanuun, mandhicirka oo xanuuna, bacoolo oo isku dahaara ugxanta, samaysan ay samaysanto burooyin yar yar ay ku samaysmaan minka afkiisa hore. Taasoo dhan calaamadahaas waxaa weliba usii dheer aadda alla gabadhii haddii Ilaahay wax siiyo oo ay qaado xilliga bisha lixaad oy gaadho ayaa waxay soo bixisaa magaca la yidhaahdo varicositis. Varicocele meesha ay ka tahay ragga uu ka yahay varicositis la yidhahdaa. Qanjar ayaa barara mararkaasi oo weliba calaamada stageka hore ka mid yihiin. Qanjarkaas soo barara xilli dambena waa yara baaba-ah. Soomaalida af Soomaaliga waxaa lagu yidhahda saan jeclahay kel ayaa lagu yidhahdaa. Galaha sidoo kale af Soomaaliga waa afkii qalaad waa varicocele. Soomaalida waxay u taqaanaa gale ama galanuug ayay tirahdaa, gale ama galanuug. Intaasoo dhan markaad fiirisid waxay ka mid yihiin cuduradaasi aan ka hadlayo cudurada khatarta ku ah oo aafeeya aadamiga, rag iyo dumarba. Hama la-aanta aan sheegayo dumarka laftooda way lahaadaan, way keenaan. Inahaasoo dhan marka waxay ka mid yihiin qofkiyo caajis saaran oo uusan hurdanahayn, uusan hurdana ka dhergin, hurdana uusan ka dhergin, markuu kac maagaba caajis 100% uu saaran yahay qofkii, uusan rabin inuu waxba qabto, wax kasta wahsi xaggiisa yani uu kaga maxaan ku lumay. Taasoo dhan marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahi subxaana watacaala xalka ee inagu gaarsiiyey. Haddaan raahnahay bahda Daara Dawa, Ilaahi subxaana watacaala inahaas aan ka hadlayo dhan, ha noqoto burooyinkii, ha noqdo maxaan ku rahdaa minkii oo furuuraca mise juruur ku dhaca oo gynecologia marka la fiiriyo, ha noqoto xaggaasi ubadka Allah haya oo ubadka laftiisa ha noqoto maxaan ku rahdaa dadaalkeeda iyo qaabkeeda oo kor loo soo kiciyo ugxantii oo baaba'day. Waxyaalahaas oo dhanba Ilaahi subxaana watacaala waa nagu guulsiiyey, midigtuu naga siiyey Rabbi subxaana watacaala. Allah ku mahadsan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul usoo hooyatay. Taasi waxa weeye ayay noqonaysaa. Taasi marka waxa weeyaan waa bishaaro aan ugu bishaaraynayo ummadda Soomaaliyeed oo